Qofku markuu social media ku jiro wuxuu jecel yahay dadka inuu ku nafiso, maadaama uu igu yiri Pakistan aad, anna waxaan ku yiri ma aadi karo.
Ninkii oo
waayo shalaytole kugu dul ooyay, kugu dul rafaaday, haddana aad maxay ahayd cafisay oo haddana cheating kala sameeyo, naag kala guursaday.
Assalamu alaikum, welcome back to my channel with another video, with another day, with another person. After many days with Amna Abdul Qadir is with me. Welcome, Amina.
Thank you so much. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Salaan kashkiga qalbiga iyo qulubta kasoo gaday. Asxaabta Anaayana waa salaamaya. Adaa umahadsan tahay. Thank you so much.
Welcome also. Okay, Amina, what you have today? Tell your people.
I have I have love.
With who?
Yeah.
With
With you.
Yes, I love you.
Yeah.
Yes, okay.
Yeah.
Okay, so my people is here. Okay, I now make video last 2 weeks.
Oh.
I no make any videos.
14 days, huh?
Yeah. Okay, so I no make video last 2 weeks. I think so. One day or 2 day I come, then I don't come. So people ask me why you are not recording the video. So you know the reason?
Yes, I know reason.
So I want that because I write for people that this is the reason, but someone no understand. So
Okay, waxay tiri 2 toddobaad baan ka maqnaa YouTube-ka sababo jira aawadeed. Dad badan waxay soo weydiiyeen halkii aan ku maqnaa iyo halkii wixii aan qabanayay, laakiin waxyaalo khaasa iyada u khaasa oo jiray. Howlahaasna insha Allah videoga dhexdiisa aad ku ogaan doontaa. Ha dhaafin si aad wax badan u fahanto. Comment dhiirigelinana insha Allah usoo qoro, qalbiga iyo niyadda u dhisaayo.
Yes. Okay, so Alhamdulillah, now I am totally okay and I want to rejoin. Every time Amina said don't go, but I go. I left. No, this time I no go. I stay with Amina. We stay together. I no go. Just I stop to making video. But inshallah, no, every day I make video. Every day, every day, every day. And I want to reach 100K. 85K already. So in a small remains, inshallah, I reach 100K.
Inshallah.
Okay. So the reason is this: I can't sleep many days like this, even all night, all day, I think so. But no, my friends is with me, Musa, Ifra, Enjoya, Amina. So mashallah, they are very, very, very good. They help me like Brother, like sisters.
You deserve.
Every time they advise me. So thank you for their advices also and for always stand behind me.
Yeah. Waxay tiri sababta waxa waaye dhowr cisho maa seexan bay tiri. Waa run oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyay may seexan. Aniga waxaan jeclahay markasta inay dadaasho, dadka soo dhex gasho oo ay wax duubato si 100,000 u gaadho, laakiin waxoogaa qofku marka uu qalbi jab iyo niyad jab dareemayo, waa dareemi kartaan. Marka waxay tiri markasta waxay garab taagnaa Ifraax iyo Muuse iyo Aamin iyo Enjoy, waana qasab maadaama anaga nagu dhex jirto in anagu garabkeeda istaagno, hadday murugo tahay iyo hadday farxad tahay intaba aan la qaybsano. Marka murugada kale weli noomaysan sheegin, ana ma raba inaan ka hor dhaco, waynu eeganaa.
Thank you. I am
Yes, waxay tiri xitaa ilmahayga awood waxaan u waayaan cunno ugu sameeyo. Markhaatina waan ka ahaayo. Waxaan xasuustaa habeen habeenada kamid a in aan said u gaajoonaysay. Markii maamadu qalbi jab iyo niyad jab ay ninka ay isqabaan ay kala kulanto, waa haadhi haadhi moogtahay. Nafteeda xitaa way ilowday. Sida caadada anaga Ifraax iyo Muuse meel baan ku wada cashaynaa. Then markasta maadaama ay guriga Ifraax ay degan tahay, markasta waxaan jeclahay iyadii inanteeda yar, maadaama ay qol ku jiraan oo anaguna daaraddan wax ku cunayno, inaan albaabka qol qaraaco oon ku idhahdo "Kaali nala cun." Maalmihii ugu dambeeyay laakiin iyada oo qof walba naacday, inantay naga gaagaabsanaysa, ani xitaa anagii Ifraax waa isweydiin, waxaa isniri talow gabadhan maxaad ku samayseen, ma dhibaataad ku samayseen? Xitaa waxaa jirta SMS yaani anigu gaar iyada ugu qoran, ku yidhi maalmahan maxaa kugu dhacay? Ay igu tiri waxba iguma dhicin, because waxay rabtay inay iyadu ay nafteeda xaliso oo ay soo kabato. Laakiin ugu dambeyn aniga xitaa mar dambaan ogaaday. Ifraax baa iga hor ogaatay, Ifraax baa dan ii sheegtay, dan anaa weydiiyey, sidii baa iigu sheegtay. Marka kolley dhibaatada kolley gadaala ka ogaan doontaan.
So one more thing.
Anaya.
Yes.
I need question. And what happened to you?
Everyone know that before some days here, and when she's at home, he left her from here.
When I knew, firstly I welcome him very good way, like what I can. But when I knew, I said, "Get out from my house."
Oh. Okay, hadda dhibaatadii noo sheegtay waxa waaye ee ku dhacay ninkeedii hore. Horta video waxaa jira aniga Ifraax iyo iyadoo aan wada duubnay, haddaanaan qaldanayn, oo ahayd inay ninkii kala tageen oo ay kala dhammaadeen. Dan ninkii uu soo laabtay, uu sasabay. Waa ogtahay, waxaa la nin iyo naagtii colna ma heshiisna ma, si kasta isku laayaan. Waxa dhacday, waxay tiri qalbi soft ayaan leeyahay. Ninkii wii imiday, wuu igu dul ooyey, wuu igu dul rafaaday, apologize iyo raaligelin badan buu bixiyey. Dan maadaama aan qalbi xariiro oo nadiifa leeyahay oo qof kind oo naxariis badan aan ahay, ninkii waan ka aqbalay. Laakiin uu ikhiyaamiyo, cheating buu igu waday. Cheatingkaasoo ahaa inuu naag kale isagoo guursaday. Markay naagtu shaqada tagto, anigu ii imanayay oo ani waqti ila qaadanayay. Marka uu iyada naagta shaqada ka timaadana, wuu iiga tegay, laakiin gadaal waan ka ogaaday. Sidaasaa keenaysa qalbi jabka, markuu qofku ogaado ninkii oo intuu shalaytolo kugu dul ooyay, kugu dul rafaaday, haddana aad maxay ahayd cafisay oo haddana cheating kala sameeyo, naag kala guursaday, waa another level, ma fahantay? Because iyadaaba daryeel la'aana marka runta laga hadlo, wax ma haysato. Haddana ninkii aad jeclayd oo kugu dul ooyo aad cafisay, haddana markuu naag kala guursado, so dhibaato ma ahan? Ya, anigu waan u sheegay, ma jecli reer inaan kala geeyo, laakiin first, qofka bini'aadanka iskaan baad saaraysaa. Anigu ninkaas waxaan ku dhahay, ninka nin kugu habboon ma ahan, ma fahantay? Iska daa. Laakiin haddana markay soo ceshatay, waan iska aamusay. Haddana waxaa arkay maalmo gudahood iyadoo qalbi jab iyo guriga isku soo xidhxidhaysa, isku rafaadinaysa. Walaahi heer waxay gaadhay in ilmaheeda ay cunno u samayn kari weydo, inay 24-ka saacadood oydo. Naag maseersan, you know it, adiguba waad ogtahay. Marka aadaan uga xumahay.
It's okay.
Abaayo.
So now my mother and big brother who support me, she and my brother decide that I go back. But Yes, then I have last one month school.
Pakistan.
Then she will be standard 5 in January. So I will left.
Oo ayaa anaya hanaga tegin.
Yes, because in Pakistan I have my mother. So that's why I love. Even I don't mind, but at least Anaya is very happy there.
Yeah. Waa ogtahay qofku si kasta uu weyn haddana hooyada kama maarmo. Walaalkayba aniga support garanaya bay tiri, oo wax walba isiin jiray wixii aan u baahdo, inkastoo aysan dadkan is caawin. Saasoo tahay, wuxuu go'aansaday inaan wadankayga u laabto, oo igu yiri Pakistan aad. Anna waxaan ku yiri ma aadi karo, waayo hadda anaya yar standard 4 waaye, standard 5 sanadka cusub bisheeda January bisha koowaad bay galaysaa. Markaa waxay tiri waxaan rabaa inaan halkaa aado markay inaantaydu standard 5 gaadhiso. Markaa dhowaan waxaan go'aansaday inaan wadankayga iska aado, maadaama aysan halka waxba u oolin, maadaama hooyadii halkaa joogto. Anaya laftigeedu rafaadkan iyo silacan inay ka baxdo rabtaay oo dadkeedii ay u aado. Yeah.
Okay.
Aniga laftigeygu waa ku dhiirigelin.
So you miss me?
Too much waliba.
Yes, of course I miss you also. So inshallah, that's all. I don't want to say anything because my people loves me, they support me, so that is enough. And you know, I am too much strong, alhamdulillah, with my friends. They give me too much courage, so I am too much strong, alhamdulillah. So inshallah, if I live here, then but always you people see me.
Continue your record video, inshallah.
Yes, Always you people see me. I just leave from here. If no, then I am with them, inshallah. Until how many years, don't know, but I am with them.
Ah. Intaasaan rabay inaan idiin sheega bay tiri. Qofku markuu social media ku jiro wuxuu jecel yahay dadka inuu ku nafiso, maadaama aad idinku tihiin dad macnaha support gareeya oo dadka dhiirigeliya, aadna waa idiin jeceshahay. Waxay tiri haddii aan xataa Malaysia ka tago, waa ila socotaan oo YouTube-kayga waxbaan soo gelin doonaa. Inana insha Allah Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, comment qurux badan soo gaarsii, soo qora, dhiirigeliya. Nin waxa ma sheego, ma fahantay? Waxoogaa nin wuxuu u baahan yahay inaad ka adkaysato un. Hadduu ku arkay inaad u jajilacsan tahay ama aad qalbigaagu soft yahay, he play, kugu ciyaarayaa, ma fahantay? Marka isaga wuxuu tarayaa yaraa, ha iska tago stupidka xune eyga, aniguna waan dili doonaa. Anyway,
Yes, no.
waxaa la yidhi lama kala dhex galo dad is qaba.
No, no.
Laakiin waxaa ka baqayaa berito iyadoo la socota inaan arko, anigii xitaa naxo.
Musa.
Anyway, waan iska kaftamayaa, iyadana soo gaarsiiya.
Muuqaalka, muuqaalka.
Ah, okay.
Kulmayna.
Muuqaalkan muuqaalka xigeentana ku kulmana soo jira, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.